Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta kusoo dhawaada, waxay noo socday course-kii la magac baxay CompTIA ITF Plus. Akhyaarta, waxaanu kasoo bilownay PSU gu muxuu yahay oo power supply unitka muxuu yahay, astaanuu leeyahay power supply-gaaga oo loo yaqaan power supply protection, oo ah nidaamkii ka difaacaya in power supply-ga temperaturekiisa uu aada u kulaado. Waxaan kale kasoo waranay astaan ama badanaa aan laga wada helin dhammaan power supplyda oo loo yaqaano voltage switch, oo ah power supply-gaaga voltage ku qaadan inaad bedeli karaysid adigoo ku assign garaynaya nooca ugu munaasibsan oo power supply-gaaga voltage ku u baahan yahay ah. Waxaan maanta ka waran doonaa power supply-ga ku jira computerkayga ama case unitka ku jira inuu crash garoobay, maxaa lagu yaqaanaa? Haddaba astaamaha lagu yaqaana aad iyo aad u badan tahay. Waxaanu ku eegi doonaa 11 astaamood oo ugu caansan oo lagu yaqaano power supply-gaagu inuu xumaaday ama uu dhowaan xumaan doono oo digniinku sii siin doono. Marka 11 baan si gaarsiisa uga gaarsiin doonaa. Aanu kusoo dhawaan. Waxa ugu horeeya waxaa ugu horeysa in computerkaaga marka aad shidid, astaanta koob, markaad computerkaaga aad shidid, haddaad aragtiisna markiiba inuu baktinayo si kadis ah isagoon dabkiiba dhicin, ogsano power supply-gaaga waxbaa kaxo. Kow mala soo tahay. Haddii power supply-gaagii ama waxaan jeeda muraayadaada haddaad aragtid mar inay noqonayso buluug, marna madow, marna madow noqonayso, isku bebedelayso, markaana ogsanow inuu power supply kaa xumaaday. Haddaad aragtid computerkaagii si kadis ah inuu computerkaagu marna shiday marna baktiyo, ogsoonow power supplyga inuu isaguna kaa crash yahay ama uu dhawaan kaa xumaan doono. Haddaad aragtid marka muuqaalkaaga inuu power supplyga muuqaalkaaga inuu monitorkaaga ama muraayada muuqaalka bixinayso oo kale in wax iska bedeleen oo kale ama madow soo galay ama si kale noqoto, ogsoono power supplyga ka xun. Haddaad aragtid computerkaaga oo kaa fadhiistay, ogsoono power supplyga iyaga kaa xumay. Haddaad aragtid computerkaaga oo qiiqaya ama uroy ur kasoo bixayso, ur gubniin ah, ogsoono power supplyga wax kaa xun. Haddaad aragtid computerkaaga markaas isagoo cod bixinaya, ogsoono power supplyga baa kaa xumaaday. Haddaad aragtid computerkaaga in uu shock oo kale, electric shock oo kale, oo markaa taabatid computerkaaga oo kale markuu dabka ku jiro o kale aad aragtid inuu computerkaaga oo kale magarasa shock oo kale bixinayo, ogsoono power supplyga ka xumay. Haddaad aragtid power supplyga oo aan dabba siinin qalabada qaarkood, tusaale waxaad aragtay power supplygaagii oo aan dabba qaar siin karin, tusaale kale CPU gaaga ayaaba aanu dab siinayn oo kale, ogsoono power supplyga kaa xumay. Haddaad aragtid computerkaaga oo aan shidmaynba, ogsoono power supply kaa xumay. Haddaad aragtid computerkaaga oo dabkiisu aad iyo aad u xad dhaafay, ogsoono power supplyga ka xumay. 11-ka astaamada dul marna si af Soomaali ahaana oo ina Ingiliishi baana akhrin, laakiin aan meelaha wanaagsan aan tilmaamaynay, waa astaamaha ugu caansan oo loo yaqaano inuu power supplyga uu kaa crash garoobay ama uu dhowaan kaa crash garoobi doono ayaa lagu yaqaanaa, iyo astaamo kale oo aanan imika sheegin oo aan insha Allah gadaal ku arki doono iyo si practical markaanu gaano waqtigeedii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.